Mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xiisadda iminka ka dhexaysa waxa ay gaartay meel aad u adag, waxaana iminka muuqanaya khilaafka inuu ku soo biiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Villa Soomaaliya maanta ka aragti duwanaaday. Xiisadan ayaa loo arkaa mid aan jiho wanaagsan Soomaaliya u wadin. Xildhibaanada qaar iyo weliba bulshada Soomaalida waxay ku doodaysaa mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh in muddo 8 maalina uu ka aarsan yahay oo 15-ka Mey uu ku egyahay xilka madaxweynaha. Laakiin dhinacyo dowladda federaalka taageera waxay u arkaan in dowladda ay sanad muddada xilka uga dhiman yahay marka la eego baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya dastuurkii uu meel mariyey. Haddaba yaa garle mucaaradka iyo muxaafidka? Ma laga badbaadi karaa Muqdisho in ay dagaala ka dhacaan? Kala aragti duwanaanshyahana muxuu iminka noqonayaa xalkeeda? Arrimahan ayaan si gaara ugu falanqeynayaa barnaamijkan uu ila joogo xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee golaha shacabka. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Muddo waxaad ahayd muxaafid, iminka waxaad tahay mucaarid. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ishayaan. Mucaaradka maanta maxay rabaan?
Barrow, salaam abo, waa mahadsan tahay, shukran. Su-aal fiican waaye. Annaga waxaan rabnaa oo aan isleenahay inay sax tahay in dowladda, in madaxweyne Xasan Sheekh xilkiisii ku egyahay 15 May, inta aysan dhammaanin laga gaarin doorashooyinka heshiis ay Soomaaliya ku midaysan tahay. Annaga ujeedada aan leenahay waa midaas: 8-da beri oo madaxweyne Xasan Sheekh ku dhiman waa in dalka laga badbaadiyaa firaaq dastuuri ah oo heshiis laga gaara doorashooyinka. Halkaa u soconaanay, halkaa waaye.
Waayahay, dowladdu aragtiyay haysa oo waxay leedahay wadanka doorashooyin qof iyo codaha ka dhacaya, jamhuuriyaddan saddexaadna waa inay u guurtaa shacabka codkooda inay wax ku doortaan. Idinku taa maxaa ku diidaysaan?
Wallahi waa nasiib daro, waana waxaan sax ahayn. Cid kasta oo Soomaaliyeed inay codkeeda la baxdo oo ay codkeeda ku doonato cidda matalaysa way rabtaa. Dalka Soomaaliya waa og tahay, meelo badan oo kamid a waxaa haysa Shabaab. Magaaladan hadda aan ku noolnahay ee caasimadda Soomaaliya waxaa dhinacyaha ka jooga Shabaab. Dadkii lama tiro koobin, dadkii caadkooda lama yaqaano, dhulkii nabad ma aha. Marka ma aha sax wuxuu sheegaya madaxweyne Xasan Sheekh sanadkii ugu dambeeyey mudaxileedkiisa inuu yidhaahdo doorasho qof fiican ka shaqeynaa. Waa qiyaasi kartaa Soomaaliya meesha uu rabo inuu ka qabtana waa Muqdisho iyo eridee. Doorasho qof iyo coda qof diidana ma jiro, xilligii la qaban lahaa iyo dhul nabada lagu qabtana ma hayno. Marka taa waa mid madaxweyne Xasan uu ka sheegayo uusan saxda ka sheegayn, uu leeyahay waa aan sax ahayn.
Waayahay, madaxweynaha doodiisa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waan garanay. Adinku maxaa rabtaan? Ma waxaad rabtaan dalka inuu dib ugu laabto doorashadii dadbanayd?
Annaga waxaan rabnaa horta dalka Soomaaliya 4 sano kasta dowlad doorashaa ka dhici jirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa og tahay xukunkaas xukuumaddii ka horreysay madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh jidka intuu wuxuu la taagnaa waa ogeed. Xilligaaga waa dhammaaday, kasoo bax filada, nolol waa jirtaa, naagaada dhalana kelma dhalaysaa. Wuxuu uu madaxweynaha banaanka la taagnaa waa garan kartaa, qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Madaxweynuhu waxaan codsan lahayn inuu asaga dib isu dhagaysto. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya waxyaalaha ay ku wada joogtay waxaa ka mid ah 4 sano kasta in dalka laga qabto doorashooyin. Waxaan rabnaa 4-ta sano madaxweyne Xasan Sheekh in doorasho dalka ay ka dhacdo, laguna heshiiyo doorashooyinka. Annaga meesha u socnaa waa midaas. Maalintii la gaaro oo dalka Soomaaliya oo amnigiisa hagaago oo dalkii dadkiisa la tarkoobo oo mataqaanaa dastuurka laga heshiiyo, halkaas doorasho qof cod halkaasi jirtaa. Marka maanta doorasho qof cod wax la ma jiraan. Madaxweynaha kombiyuutar ku wataa codadkiisa. Wixii magaaladan Xamar ka dhacay qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Madaxweynaha dadka uu barakicinaayo oo dulminaayo oo uu qarribaayo inuusan cod ka ribin qof kasta Soomaaliya waa garan karaa. Ma aha marka madaxweynaha cod ma socdo, doorasho qof iyo cod ma socdo. Marka annaga waxaan rabnaa 4 sano mandatekii madaxweyne Xasan waa gabagaba, dalka doorashada ha laga heshiiyo. Annaga meeshaan socnaa waa midaas.
Waa gartay. Arrimaha doorashada waa kiis culus oo in dowladda lagala heshiiyana intaan ognahay ma diidana, oo madaxweyne Xasan Sheekh waa kan gogosha u dhiga mucaaradka inay u tagaana la qorsheynayo. Laakiin dowladda waxay idinku eedeynaysaa inaad amniga Muqdisho rabtaan inaad dayacdaan oo dhibaatooyin fara badan ay caasimadda ka dhacaan. Maxay tahay sababta dowladda idinkuga eedeynaysa inaad amniga u turi waysaan? Mise waxaad ka shaqaynaysaan falal amni darro ka dhana caasimadda inay ka dhacaan?
Wallahi beri waa mahadsan tahay. Yaa amni darro ka shaqaynaya? Ninka 2 milyan, ninka magaaladan 500,000 oo qof oo barakiciyey oo guryahoodii ka xoogay oo guryahoodii bulldozer marsiiyey oo banaanka mad ku tuuray oo roobkii iyo qabowgii iyo cadowgii banaanka ugu tuuray, miyaa nabadgelyo ka shaqaynayo?
Aniga waxaan qiyaasaa ma jirto wax uu sheegaya madaxweynaha. Annagu nabadgelyo dare kama shaqaynayno, codkeena rabnaa inaan muujino, dastuurkaa noo ogol. Mudaharaadkuna waa mudaharaad dastuuri ah oo aan rabno dadkii la barakiciyey, guryahooda laga xoogay, inay isu soo baxaan oo ay muujiyaan sida ay ugu xun yihiin sida loola macaamilay. Waana xuquuq dastuuri qof muwaadin Soomaali uu leeyahay. Marka annaga amniga wax dhibaato aan ku qabnaa ma jiraan. Ninka 500,000 bannaanka seexiyey ee maanta meel ay ku sugan yihiin hoy lahayn oo wax cunayn haysanin oo bannaanka roobkii iyo qorraxdii iyo qabow ku dilayo, ninkaasaa nabadgelyo dare ka shaqeeyay. Annaga baahan nabadgelyo dare ka shaqeynayno.
Waayahay, arrinta dooda dhulka maanta ugub maaha. Maxaa keenaya xilligan inaad ku soo beegtaan? Ma la odhan karaa baroorta shacabka ayaa tiina ku darsanaysaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo idinkuba shacabka uma kala sukaysaan?
Maya, anaga Barrow, annaga waan ka shaqaynaynay muddo sanad soo dhaaf. Waa qiyaasi kartaa inaan mudaharaadyo hore ku baaqnay oo odayaal iyo dad waxgarada iyo xildhibaan ay dhex galeen oo sidaa lagu qaboojiyey. Laakiin waxaan aaminsan lahay saddexda wiig ama labada wiig oo soo dhaafay Madaxweyne Xasan wuxuu 10 jibaaray barakicintii dad shacabka oo 10 jibaaray. Dalka magaalada Xamar waxaa ka da'ay roobab, waxaa ka jira qabow, waxaa ka jira dhibaatooyin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay labadii asbuuc magaalada waa la dumiyey. Waxaan rabnaa marka dadku inay soo baxaan ay cabashooda muujiyaan maahe. Annagu mar kasta waxaan ka shaqaynaynay in magaalada in dadka guryahoodii loo daayaa, in dadka guryahoodii lagu celiyaa, in barakaca dadka laga joojiyaa, in dhaca iyo boob lagu samaynayo. Waan ka hadlaynay muddo sanadii barar soo dhaaf. Marka maaha waxaan hadda bilownay inaan dadka shacabka u hadalno, waa soo wadnay. Maanta waxay taagan tahay meelaan la fiirsan karaynin oo aan indhaha laga qabsan karayn. Marka waxaan rabnaa inaan muujino codkeenna oo aan midino codkeenna.
Waayahay, xildhibaan, golaha wasiirada maanta shiray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraa ka hadlay. Waxa uu yidhi aragtiyadan amniga Muqdisho la doonaya in lagu fadqalaleeyo waa kuwa shisheeye ay gadaal ka istaagi karaan ee Soomaalidu waa inay waxooda gooni isugu yimaadaan. Haddiiba dowladda wadahadal ay ku baaqday, maxay tahay dibadbaxan aad kasoo hormarinaysaan? Soo idinka uma eka inaad amni daradan dowladda ay sheegayso inaad qeyb ka tihiin ay gar tahay?
Waa nasiib daro in madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalka uu yidhaahdaa maanta waxay ka shaqaynayaan nabad daro. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalka wuxuu indhaha ka fiirsanayay oo uusan maalin ka hadlin dadka bannaanka roobabka iyo qabowga iyo darrada ay ku dilayso. Intaa indhahu ka fiirsanaya. Waa nasiib daro maanta inuu nagu tilmaamo. Annaga waxaan leenahay ra'iisul wasaarihii dalkaa tahay, kitaab qur'aan aad gacanta saartay, 500,000 dad lamid aha maanta guryahoodii laga barakiciyey oo bannaanka ku sugan oo u sugan oo cadow beela u ah, oo qabow beela ah, oo roobab beela ah, oo gaajo beela ah. Nin kastoo aabbaa oo ilmo dhaleen waa qiyaasi karaa, oo hooyo waayeela iyo oday indhala oo waayeela iyo cunug yar iyo hooyo iyo waayeel ayaa bannaanka lagu tuuro, baldoos lagu dumiyey. Maanta inuu prime ministerka ka hadlaa uu yidhaahdaa nimanka mudaharaadkooda iyo si nabadgelya ku cabirayo ayaa amni darro ka shaqeynaya, waa nasiib darro. Marka ninka odaga prime ministerka waa nasiib darro inuu maanta lagu tilmaamaa. Waxaana ka xunahay inuu lumiyey, inuusan maanta asagoon u hadlin 500,000 oo bannaanka joogtaa inuu lagu tilmaamo mudaharaad qabanayan amni darray ka shaqeynayan, waa nasiib darro. Annaga cidda naga riixaysaa ma jirto. Dadka halka ka shaqeynaya waa mas-uuliyiinta dalkan soo maray, waa mas-uuliyiinta dalka usoo shaqeeyey. Waxay ka shaqeynayaan inay dadkaasi cabiraan si nabadgelyo ah oo dastuurka u kale u cabiraan fikirkooda iyo dhibaatada haysata. Marka ma aha anaga cidna soo dirta ma jirto, cid daba taagna ma jirto. Waa nasiib darro in lagu tilmaamo waxaas inuu yidhaahdaa gadaal laga taagaya iyo dadaa mataqaanaa aan u shaqeynaya.
Laakiin xaaladaad ku soo aadinaysaan dibadbaxan waxay tahay iyadoo warlaliska lagu dagaalamay oo degmada Dayniile ka tirsan oo risaasi ka dhacday, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maanta warqad soo saartay, weliba gobolka Banaadir, oo la leeyahay arinta dadka guryaha laga saaraya iyo boosaska la wareejinayo waa la joojiyey. Haddiiba marka dowladii ficilka ay joojisay, idinkuma ka laabanaysaan dibadbaxa?
Maya, anaga ra-iisul wasaarihu saaka golashiisa maxay uga hadli waayeen xalay wixii ka dhacay mataqaanaa Daynile iyo mataqaanaa maxaa la yihahdaa meesha maxaa la yihahdaa kaleeto ku dheganaed? Maxay uga hadli waayeen dad ku dhintay? Maxay uga hadli waayeen dhibaato dad ku dhacday? Maxaa looga hadli waayey ilmo yar raaxa badan aa lagu dhifto guryahooda ku dhintay? Maxaa looga hadli waayey dhaawaca iyo meydka? Maxay uga hadli waayeen? Waa annagu waxaan isleenahay waxaa noo ogol inaan si nabada u bannaan baxno. Waa wax dastuurka Soomaaliya oo ogol yahay, waana xuquuq muwaadinka uu leeyahay. Annaga waa wadaynaa mudaaharadeenna, waa wadaynaa si nabadgelya aan ku wadaynaa, fowdama nihin. Waxaan cabiraynaa dhibaatada dalkaas dadkaasi haysataan cabiraynaa, dadkaas guryahooda laga xoogaan cabiraynaa. Marka annaga waa sii wadaynaa mudaharadeena, ma joojinayn insha Allah.
Oo dowladdiiba ficilkii waa joojisee, soo maaha marka mudaharaadyadiina kuwa shacabka aad ku siyaasadaynaysaan?
Annaga maya, annaga maana dadkii banaanka joogay ee guryaha laga dumiyey miyay guryaha kusoo celinayaan? Waa maya. Waxaa la rabaa inay amraan inay dad guryahoodii kusoo laabtaan oo qof walba goobihii laga barakiciyey kusoo laabtaan. Ma anaga ma arkin meelay leeyihiin dadka guryahoodii kusoo laabta. Guryihii waa la barakiciyey, waa la dumiyey, laakiin qof walba meeshii laga barakiciyey kusoo laabta. Hadday anaga waxaan sugaynaa inay taa dhahaan. Hadday taa dhahaan ay kusoo laabtaan dadka meeshii laga barakiciyey, ee qof kasta oo Soomaaliya meeshii laga barakiciyey kusoo laabto, inaan joojin karna waa suuragal. Laakiin dadkii oo banaanka joogo roobab ku dilaayaan, annaga ma joojin doono insha Allah. Mudaharaadkana waan wadi doonaa haddii la yidhaha si nabad.
Waayahay, Galmudug maanta waxaad moodaa dowladda federaalka inay kala xarig furteen oo la iska hor yimid durbaba wararka la helaya hadda. Tallaabada Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulkaasi, uu qaaday, ka shaqsi ahaan iyo ka mucaarad ahaanba sidee u aragtaa?
Hadda arrintaas dee hadda waa arrin ziyaara iska cusub. Anigoo nin taliyaha la magacaabay iyo nin taliyaha la soo ceeriyey, mid uu magacaabay, mid madaxweyne Qorqor uu magacaabay, waxyaalahaas waa wararkaas waa jiraan. Aniga waxaan is leenahay Galmudug waa maamul hoostaga dowladda federaalka, waa maamul dastuurkiisa iyo shuruucda iska leh. Waxaan is leenahay waa in la tixgeliyaa, aan leenahay loo tixgeliyaa sharciyada uu leeyahay maamulkaas iyo statekaas in la dhowraaha annaga qabnaa. Inay doorasho ka dhacdana waa wax saxa waaye. Anaga waxaan qabnaa inay doorasho ka dhacda statemenka oo hadda mataqaanaa aan doorasho gelin, inay doorasho galaan oo doorasho ay qabtaan annaga fikirkeenu yahay, oo doorasho xalaala oo dastuurkooda ay ku qabtaan, doorasho xalaal ay ka dhacdo, si aan dadka loo fidnayn oo dadka loo kala geynin oo statekaasi aan falqalalo iyo dhibaato loogu horseedin.
Waayahay, doorashaad kusoo colcolisan oo maamulkaa ka dhaco, dabcan waxaad ula jeedaa doorashooyinkii hore maamul goboleedyada ay u geli jireen oo golaha xildhibaanada lasoo xuli jiray, kadibna madaxweynaha ay dooran jireen. Haddii marka codka dowladda Soomaaliya aad adinku diidaan, ma waxaad rabtaan doorashooyinkii dadbanaa oo aad ogtihiin sidaad xildhibaanada ku noqoteen baarlamankiinan hadda waqtiga uu ka dhammaaday? Ma sidaasaad rabtaan in dib dalka loogu celiyo, doorashadii xaaladeeda laga warhaya ay dib u dhacdo?
Maya, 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 maya. Waxaan rabaa inaan qof kasta Soomaaliya inuu fahamsan yahay. Annagu ma rabno doorashadii aan annaga xildhibaanada kusoo noqonnay, ma rabno doorashadii dadbaneed, ma rabno doorashadii hore. Waxaa laakiin xaq u leenahay oo aan rabnaa inay doorashadii doorasho ka wanaagsan oo daah furan oo ka qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanacsan tahay in la qabtaan rabnaa annaga. Taasaan rabnaa. Laakiin waxaa marmarsiyo ah 4 sano madaxweyne Xashiikh waa dhammaatay. Annaga waxaan rabnaa doorasho wanaagsan oo tii hore ka wanaagsan oo xilligeeda lagu soo beego in la qabtaa si ugu dhaqsaa badan rabnaa annaga.
Taas macnaheeda marka waxaan u fasiraynaa, soo maaha, waxaad diidantihiin waa la yaqaanaa, laakiin waxaad rabtiin oo aad haysaan adinku ma jiraan, oo mucaaradka aragtida waxaa soo baxaysa ahayd dadka qaar iyo weliba dowladda ugu dhaliilaya inay ahayd inaydan hal abuur lahayn siyaasadeed.
Maya, waa qolada lagu dhalinaysa, waa qolada rabta inay computer ku wataan codadka, waa qolada rabta inay been ku daraan, waa qolada rabta in 30,000, 40,000 oo codays ay dhahaan 200,000 oo codaysa. Waa qolada annaga laga soo horjeedo. Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed doorashada furan oo dad qof kastoo Soomaaliya uu ku qanacsan yahay, qof kastoo Soomaaliya uu og yahay meesha ku dhammaanayso, qof kastoo Soomaaliya u jeedo cidda mataqaana tartamayso iyo meesha lagu tirina. Annaga waxaan rabnaa doorasho daah furan oo ka wanaagsan midda hore in la qabto oo aan isku raacsannahay dhammaanteen mucaaraddan.
Ugu dambeyntii, dadka qaar walaacay ka qabaan 15-ka May inaad samaysaan wax u dhigan badbaado qaran. Taa ma samaynaysaan?
Maya, xilligeedana waa sugaynaa, inaan ka hor raacno ma rabno. Laakiin annaga waxaan sheegaynaa sharciyadii madaxweyne Xashiikh xafiisku fadhiyay 15-ka May ku eg tahay. Waxaan rajaynaynaa 15-ka May ka hor in heshiis la gaaro. Haddaan heshiis la gaarin, Madaxweyne Xasan waxau noqonayaa madaxweynihii hore ayuu annaga noo noqon doonaa insha Allahu ummadda Soomaaliyeed. Xafiiska madaxweyne Xasan sharcigu ku fadhiyaa, asaga ayaa sheegay inuu 4 sano mandatekiisa yahay. Ninka raba YouTube ka fiirsan karaa. Asagaa sheegay dastuurka asaga gacantiisa ku samaystay inuusan qosaynin mandatekiisa, asagaa sheegay. Annaga waxaan leenahay 15 May wixii ka dambeeyo sharcigii madaxweyne Xashiikh xafiiska ku fadhiyay waa dhammaaday, madaxweyne horu noo yahay. Annaga insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii dalka loo badbaadin lahaa oo dalka madaxweyne Xasan loo badbaadin lahaa oo dalka firaaq dastuur loo badbaadin lahaa oo ummadda Soomaaliyeed isugu keeni lahaa oo dowlad loo dhan yahay dhisi lahaa ayaan ka shaqayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka tirsan baarlamanka golaha shacabka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo isagoo qadka magaalada Muqdisho ku jira si toosa ugu waramayay barnaamijka Barrow Show. Xildhibaan, aada u mahadsan tahay.